Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow masaajidka Sheekh Cabdishiiqaal ee xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey meydka marxuumka, Allah u naxariistee, Sheekh Saciid Sheekh Cabdinuur oo ahaa caalim Soomaaliyeed oo looga bartay faafinta diinta Islaamka. Goordhow halkan waxaa lagula dukan doonaa janaasada sheekha, insha Allahu tacaala. Nala socda, waxaan idiin soo tabi doonaa muuqaalka janaasada biidnillahi tacaala.
من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. رضيت بالله ربا لا له مثلا. وللإسلام للدين منسخ المللا. نبيا بالمصطفى يا
الله أكبر. الله أكبر. اللهم اغفره وارحمه واعف عنه وتجاوز عنه. اللهم اغفره وارحمه وتجاوز عنه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم أكرم منزله أنت خير من اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم أصلح، اللهم أصلح، اللهم نور قبره. اللهم أصلح. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر له ولوالديه ولجميع المسلمين وسنة المؤمنين. رب اغفر لهم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم. أو شيخ دعاء يعني.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay masjidka Sheekh Cabdishiiqaal ee xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda qado kor halkan lagula dukaday janaasada masaajidkan, Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Saciid Sheekh Cabdi Nuur oo saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala goordhow waxaan u dhaqaaqi doonaa halka lagu aasaya oo ah xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waa idiin soo tabi doonaa insha Allahu tacaala.